Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Habraaca Nolosha oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doonaa anigoo Qaalid Maxamed Cismaan Qaalid Ilka Casa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Habraaca Nolosha waxaynu ku eegi doonaa doorka dhallinyaradu ay ku leedahay horumarka ka jira gobolka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan martinuugu ah islamarkaanaynu ku wareysan doonaa Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ah xubin ka tirsan golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii Habraaca Nolosha oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Buraale, kusoo dhawow telefishinka Somali News. Waxaan kaa wareysan doonaa doorka dhallinyaradu ay ku leedahay horumarka gobolka, balse intaan u gudagelin kaalinta dhallinyaradu ay ku leedahay horumarka gobolka, aniga iyo daawadayaasha waxaa nala wadaagtaa Maxamed Cabdulaahi Buraale waa kuma, taariikh nololeedkaaga.
Waa Maxamed Cabdulaahi Buraale. Run ahaantii ani waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne 1983-dii, 27 Oktoobar. Dugsigeyga hoose, sare, dhexe waxaan uga baxay magaalada Beledweyne, iskuulka Mujamac aan uga baxay. Jaamacaddeyda waxaan uga baxay jaamacadda maaragtay Hiiraan University 2014-tii. Haddana maaragtay baachkii labaadaan wadaa oon dhigtaa iyadana maaragtay public administration. Markaan ka gudbo taariikhdeedii dhalasho iyo taariikhdeedi waxbarasho, runtii aniga waxaan kusoo barbaaray oon maaragtay taariikhdeyda dhanba ay maaragtay ka bilaabatay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Yaraanteydii maaragtay waxaan jeclahay maaragtay nin wax bartana waa ahay, hobbigaygana wuxuu ahaan jiray isboortiga, nin cayaaraha dheeli jiray. Waxaan usoo dheelay ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Runtii aniga mar walbo yaraanteydii, mar walba markaan dhalinyarada aan isku imaano, waxaan u ahaan jiray hogaamiyaan u ahaan jiray. Mar walbo 10kii dhalinyaro ama meel aan isugu imaano hogaamiyaan u ahaan jiray. Haddaan iskuul dhiganayna kaabagalaasaan u ahaan jiray. Haddaan hataa jaamacad heer jaamacada soo gaaray, guddoomiyaha ardayda jaamacadda ahay, kaabagalaaskii waa u ahay. Runtii wax badan hoggaan badan soo arkay markaan ahay aan sanadii 2012-dii, xilligaasoo maaragtay gobolka uu joogay guddoomiye Cabdifataax ayaa loo baahday urur dhalinyaro markii ugu horreysay ahayd in la sameeyo. Lagama gaarin, waxaa la yidhi waxaa la rabaa in laga qayb galo shir ka dhacaya Jabuuti. Anoo markaas guddoomiye ardada ah jaamacadda Hiiraan iyo dhalinyaro kale waa lagu diiday maaragtay. Dhalinyaradii isku wacnay, cid kasta way ka cabsatay maaragtay in ay matasho maaragtay shan qofoodoo dhalinyaraa la rabay. Runtii waxay suurta gashay inaan aniga aan noqdo hal gabar oo kale maaragtay ugu wehelisay oo ogolaatay, sababto qof walba wuu diiday inaan nafteyda aniga ma aaminayo yiri. Hase ahaatee waa baxnay shirkii Jabuuti aan ka qayb galnay anagoo dhalinyarada gobolka Hiiraan ku matalayno. Waan imaanay, dadka ayagoo u arkaayo wax qalad inaan suubinay oo lagu leeyahay raaxay maxaa waxaas ku geeyey, waa lagu dilayaa, maxaa mushkiladaas ku geliyey. Hadda qofka horumarkaada maaragtay waqtiyaa leedahay maaragtay meel cidna loogama sugo. Runtii kadib wax yar kadib waxaan go'aan ku qaatay dhalinyarada inaan maaragtay horumar gaarsiiyo. Waa ku dadaalay, waa ku dadaalay ilaa ay gaarto in wixii aan sameeyey la isku qabsado hal sano gudahood buuq keento. Ilaan aniga waxaan ka soo baxshay dhibaatadii maaragtay dadkii, waxaan tusay in waxaan ay caadi yihiin. Dabcan 2013-dii Oktoobar 3-deedii maaragtay doorasha la isugu yimaada, maadaama buuqu waxba tarayn, doorasho cod aan isugu nimid oo maaragtay lagu qabanayo Beledweyne, lagu qabanayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Runtii codadka u badnaa ayaa helay, saddex musharax aan ahayn, mid ka mid wuu tanaasulay, aniga yarka kalean maaragtay tartanay, anigaa ka helay. Waxaan leenahay xeer inay maalintii aan la suubinin xeeraa la suubiyey. Gudoomiye Cabdi Faarax Laqay kheyr Allah siiya xilligaas joogay oo noo akhliyey oo noo sheegay maaragtay waxaan in doorasho iyo la sameeyo. Xeerkii aan qoranay, aan sharci ka qoranay maaragtay muddo uu leeyahay maadaama uu waqtiga leeyahay. Xeerkii aan qabsanay sidii aan maaragtay ku hogaamiyey ururkii dhalinyarada. Waxaa la soo gaaray sanadkan oo maaragtay 2018 oo sanadka ugu dambeeya bisha Oktoobar ay ku eg tahay. Nasiib wanaag, maadaama maamul goboleed la sameeyey, labadii gobolaa la isku daray iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan, maadaama Haddana aanan dhalinyaradii in aanu istaagno mar haddii tii Shabeellada Dhexe Hiiraan la gaarin inaan midayno oonan doorasho ayadana in lagu galo ay tahay oonan la gaarin. Ayaa waxaa la suubiyey inay iyaga sportiska hogaamiyaan Shabeellada Dhexe, annagana aan dhalinyaradii aan hogaamino. Gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyaha isboortiga kubadda cagta Shabeellada Dhexena isboortiga Hirshabeelle ay hogaamiyaan, annagana aan dhalinyaradii hogaamino muddo intii la doorasho laga gaarayo. Sidii aan maaragtay aan labadii gobol aan ku midaynay.
Marka hadda waxaa matalaysaa waa labada gobol ee dhalinyarada
Labadii gobol haa. Kadib waxaa la sameeyey dhalinyaradii qaranka, 9 qofood oo xubnaha qaranka ah, shanta maamul goboleed iyo Somaliland, gobolada waqooyi ah oo qof iyo Banaadir iyo maxay ahayd dadka baahiyaha gaar qabo iyo beeshanaad. Aan runtii Hirshabelle aan ka soo galay, waan ugu mahad celinaya maaragtay wasaaradda dhalinyarada Hirshabelle iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maadaama ay u xuleen maaragtay qof shaqadaas yaqaano. Dabcan hadda hawshaasi halkaasay maraysaa.
weli, laakiin waad haysaa xilkii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Ha, waxaa la rabaa waxaan anoo aasaasay, anaga waxaan ku biiray horta golihii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo xilka u wareegaya maaragtay. Waxaa la suubin rabaa golaha dhalinyarada qaranka, waxaa loo aasaasay halkan sano oo haysano ku meel gaarka ah in lasoo dhiso dhammaan Soomaaliya gobolada dhan. Hiiraanna waxay ka tahay iyo Hirshabeelle dhammaanba waxay ka tahay qayb oo aniga aan ku matalayo. Sanadkan gudihiisa waxaan samayn rabnaa, aan ka bilaabi rabnaa degmooyinka oo degmooyinka Soomaaliya oo idil, gaar ahaan Hirshabeelle markaan ka hadlo, shanta degmo oo Hiiraan oo kaleeto iyo degmooyinka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo bilaabaya. Gudoomiyaha dhalinyarada Hiiraan la suubinaya, gudoomiyaha dhalinyarada Shabeellada Dhexe la suubinaya, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle la suubinaya. Kadib maamulada kalena sidoo kale lasoo suubinaya. Waxaa la suubin doonaa gudoomiyaha dhalinyarada qaranka aa la dooran doonaa. Marka dabcan doorashadiisa insha Allah waan rajeynayna sanadkan gudihiisa inay dhacdo, oon weliba anoo ku faraxsan inaan muddadii aan soo hayay aan heer gaarsiiyey, maantana doorasho cadaalad oo xor ah aan halkaas u dhigaan rabaa.
Waayahay, dib ayaan ugu laaban doonaa ee doorashooyinka ee ururada kala duwan ee dhalinyarada. Hadafka loo aasaasay muxuu ahaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan? Maxaa soo qabsoomay muddadii uu jiray ururka?
Wallaahi horta hadafka loo aasaasay oo ahay ma jirinbo, waxaa laga soo noqday dagaallo markaas ciidamada dowladda iyo magaalada gacanta ku hayay, waxaas dhanba ma jirin, mana la aqoonin, laakiin meelaha kale way ka jireen. Dabcan waxaan ku kulli fikraddan waxaa lahay gudoomiyihii hore gobolka Cabdifataax Xasan Farax lahay, annaga maanan fahamsanayn. Annagoo markaas oo aniga aan wado howlo arrimo bulsho ah oo jaamacadda Hiiraan oo hogaaminayo ayaa maaragtay uu ii wacay, saasaan maaragtay ahay hadafka uu ku bilaabmay. Laakiin markii dambe inaan horumar gaarsiin aan ku heshiinay. Maanta waa ogtihiin dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay maaragtay ka muuqdaan meel kasta oo Soomaaliya ah. Waxaan gaarsiiyey heer meel kasta laga ogaado. Maanta in aniga magaca aan ku tagay hadda Hirshabelle aan matalaya, laakiin magacayga iyo sharafteyda waxa kor u qaaday dhalinyarada gobolka Hiiraan ay ahayn. Aan heer ku gaaray, aan maanta golihii dhalinyarada qaranka ku matalaya Hirshabelle. Dabcan marka taas horumarkay ka mid tahay. Waxaan gaarsiinay heer aan maaragtay dadkii iyo bulshadii iyo maamulkii aan u kala dab qaadno, aan noqono in aan anaga aan dhexdhexaad u noqono. Koley lama soo koobi karo waxqabadkeena insha Allah.
Waayahay, kaalin intee laagiyo ururka uu ka qaatay ee horumarinta gobolka muddadii uu dhisnaa?
Muddada u dhisnaa horumarinta gobolka annaga wax badan aan ka suubinay. Waxaan u suubinay bilicaan u sameynay, waddooyin aan suubinay. Dhibaatadii maaragtay ee 2016dii ee maadee fatahaadda ahayd 100% annaga ka jawaabnay. Waxaan u suubinay contributionkeena u adeegsanay, cid kastaana aaminaysay, waayo haddaad aamintahay cid kastaa ku aaminayso. Ummaddii waxayna soo gaarsiisay oo cad aan maaragtay qof walba aan ku gaarsiinay. Heer waxaan gaarnay markii dadkii wax loo qaybinayo ururka dhalinyarada la dhaho ay noo soo cararaan, waayo annaga waxayna wax caday ahaayeen, wax cad. Aniga muddadaas 5ta sano ee maaragtay cid wax igu sheegan karta ma lahan, oo cid maanta raaxayaan xoolo ku leenahay na dhehaysa ma lahan, ama xoolaan u dhiibanay oo naga cunay dhehaysana ma lahan. Dhalinyarada ila shaqaynaysan rag nadiif ay ahaayeen. Marka waddooyin inaan dhisno, inaan maaragtay dhalinyarada horumar gaarsiino. Waxaa jirta ani markaan qabanayay xataa lama soo bixi jirin, waa laga xishoon jiray maaragtay in la soo baxo, in shirar laga qayb galo. Dhalinyarada weliba raggii haweenka intaba maaragtay heer waxaan gaarsiiyey ay muuqdaan oo maaragtay meel kasta ay ka istaagaan, ay siyaasadda ku biiraan. Waxaas dhanna maaragtay aan mas-uuliyaddeeda duud ka saartay. Maanta haddii oo loo baahdo meel oo jilcan ama meel dhibaato ka jirto oo gobolka ah ama dad baahi ah qabo, intaba annaga ka jawaabno.
Mar walbana annagaa ka jawaabaynay. Marka emergency aan u ahayn maaragta gobolkan, maadaama gobolkeena oo maaragta dhibaatooyin badan isaga jiro, maamul xumo ay disho, isbabedel maamul xumada dhibka haystaa waxa ah. Haddaa heli lahayn maaragta muddadaas aniga aan joogay maamul adag oo waqti dheer leh, inta aan jiri jiraayo wax badanaan gobolka horumari lahay. Laakiin maamulkiiba wuxuu noqoyey khudba sira camal uu noqoyey, waaba maaragta wax dhan oo dheeldheeleh, ama dowladda federaalka ha ahaato ama Hirshabeelle ha ahaadaan, iyagaba maaragtay waxay ka dhigeen wax oo maanta iyo berri ah.
Isbedel badan. Waayahay, ma jiraa kulamo ama tartamo ururka uu qabtay muddadii uu jiray ee loogu talagalay isdhexgalka bulshada? Hadduu jiraase maxaa noo sheegi?
Wallaahi dhowrkii biloodba waa qabanaaba taas, shantaas sano waa la qabanaya. Kii hadduu dambeeyey waa ogeedeen 20 koox oo maaragtay 20 kooxood oo xaafadaha magaalada oo afarta ay ka kooban tahayba, 20 kooxoode waxaan u qabanay tartamaa u qabanay. 500 oo dhalinyaro ah aa la siiyey dareeskoodii, agabkoodii, sportiskay ku cayaarayeen oo dhammaystiran, walaa xataa qalabkooda caafimaadka. Intaas annagaa u suubinay. Ma ahan waxay dowlad, ma ahan maaragtay cid kale gooni waxay u qabteen, laakiin waxaa u sameeyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan ka suubinay degmada Matabaan, waxaan ka suubinay degmada Buuloburte, waxaan ka suubinay degmada Maxaas. Runtii waxaa nasiib darra oo noo suurtageli waysay keliya degmada Jalalaqsi inaan tagno, meel loo marana ma lahayn. Laakiin saddexdaas degmo maamulkoodii aan soo dhisnay. Waxyaalaha aan ku faanay ka mid tahay in maamulkoodii soo dhisnay oon soo diyaarinay oon tagnay, laakiin nasiib darro Jalalaqsi waan tegi weynay. Insha Allah markay waqti noqoto iyo maaragtay xilka dadka iga dambeeya, insha Allah nasiib u yeelan doona inay tagaan.
Waayahay, gobolka Hiiraan waxaa ku nool dhalinyaro badan oo aan haysan dhaqaalo ama lacag ay isaga bixiyaan ee iskuulaadka ay dhigtaan ama waxbarashada. Adinku ma caawisaan ururkiina dhalinyarada ee dadka?
Walaahi aad horta waxaa ugu mahad celinaa macnaha maamulayaasha iskuullada, aad ugu mahad celinaya, iyo weliba kuwa jaamacadaha ah. Ardayda sanad kasta ardayaan u geynaa oo annaga aan waxna contribution ku bixin, waxna ayaga ay naga dhaafaan. Weliba waxa ayaga naga dhaafaan aan naga badan oo aan kala hadalna maaragtay. Dhammaan iskuullada Beledweyne intaba waa geynay, wayna naga aqbaleen. Aadaan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad maaragtay maamulayaasha waa ugu mahad celinaa. Kuwa jaamacadahana sidoo kale hadda ardayaa jirto jaamacadaha ayagana aan geynay sanad kasta markuu dhamaada sanad dugsiyeedka, intii aan awoodno oo awoodayna maaragtay oon bixin karno iyo intii ay maamulayaasha naga qaadi karaan waa ku dadaalnaa maaragtay inaan geyno.
Waayahay, ma jiraan cid idinka caawisa ee howlaha aad bulshada u qabataan?
Ha, qurba joogta maaragtay aan horta lambar 1 qurba joogta aadaan ugu mahad celinaa oo reer Hiiraan. Qurba joogta 100% waa indhaha waa yihiin oo gobolka. Cid runtii waxaan ka bilaabay, waxaan xasuustaa 2012dii ahayd, haa, in maaragtay basas aan maaragtay aan social media u dhignay, maadaama jaamacadda aan bas ku aadaynay, laba basoo waaweyn oo maaragtay lacag badan laga soo baxshay qurba joogta bixisay. Maalintaas wixii ka dambeeyay waa isku xiranay. Waxyaalahan aan ku jawaabayno oo maaragtay oo dadka wax loogu qabanayo maaragtay 50% ayagaa bixiyo. Waxaan gudaha ka aruurinama, waxa kale ayagaa baxsho, ayagaa aad uga soo jawaabo maaragtay aan isla kaashanaa. Sidoo kale maaragtay maamulkeyna waxba aan ku eedno ma lahan oo wax ay haayaanba ma lahan, canshuurna ma qaataan. Walaalahayn Heel Walaal ayagana reer Jabuuti maaragtay ayagana wax badanay naga caawiyeen. Cid kastoo wax markaas nala qabatayna waa ku taageerayna maaragtay, wax badanay nagala caawiyeen. Maamulkeena intii karaamkiisoo nala qabay maaragtay.
Waayahay, marka laga yimaado horumarada aad gobolka aad ka qabataan, ma jiraan kulamo aad u sameysaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne si ay uga qayb qaataan horumarka gobolka iyo nabadgelyada ama wacyigelinta?
Runtii 2017da sanadka u dambeeyey waxqabadkeena waa soo bandhigi doonaa. Wuxuu ahay sanadkii aan horumarka aan ka shaqeyno waaye, dadka capacity building aan u suubinay, aqoontooda aan dhisnay. Waxaan qabanay ilaa 20 seminar oo kala duwan, ilaa dhowr boqol oo dhalinyaro oo tababarnay inay xirfado aan siino, inaan maaragtay aan siyaasadda siday uga qayb gali lahaayeen. Waa aragteen siyaasaddii xataa inay ka qayb galeen, gobolka ay ka soo muuqdeen, degmadii ay ka soo muuqdeen, ilaa hadda ka mid yihiin. Runtii waxyaalihii aan aadka u danaynayn waxay ahayd qofka ma ahan keliya in uu baxo oo jaamacad tago oo wax barto keliya, laakiin waa in aan dhisnaa in qof karti leh oo maaragtay horumar gobolkiisa gaarsiin kara. Dadku way kala muuqdaan, ina dadkaas aan ku dhiirigelino, wax fahamsiino waxa hor yaallo gobolkan oo gobolladii badan ka haray inuu hor yaallo, in ay xag siyaasad ka qayb galaan, xag waxbarasho ka qayb galaan, nooc kasta oo xagga bulshada loogu adeegayo ay ka qayb galaan. Aan seminaare kala duwan oo horumarinta dhalinyarada ah, horumarinta bulshada ah, intaba waa u suubinay. 2017da waa sanadka ugu badneed, waa ilaa 20 workshop waa qabanay.
Waayahay, ma jiraan marka kulamo Dhalinyarada looga wacyigelinayo ee tahriibka, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadamo shisheeye tahriib u aadaya, qaarkood saxaraha dhibaatooyin badan kala kulma.
Haa, aad iyo aad. Micnaha waxaan ku dhiirigelinay annaga xataa maalin dhaweyta waxaan suubinay niman iskaashato oo dhalinyaro ah oo si maaragta baraatiga waxaa loo tusaa fiican in beero aan suubinay. Rag dhalinyaro ahaan isku darnay lacag oo beerihii suubiyey. Annagoo si baraatiga inaan dhalinyarada u tusna rabna xataa waa geynay. Dhalinyaradii waxaa uga soo baxay dalag badan, qudaarta xilli fiican ay ugu soo aaday. Raggaas way tahriibi rabeen, lacago badan ay haysteen oo ninkiiba 7,000 6,000 oo haystay, laba laba kun oo isku darsadeen. Maanta rag taajiriina waaye. Tusaalaa usoo qaadanay Beledweyne, qof kastoo jooga beeruu leeyahay. Aniga waa ogahay maaragtay oo ku dhashay intaan kusoo gaaray, qof kastoo beeruu leeyahay. Hadduuna lahayn beeruu kiristo helayaa. Waa ogtiin qudaarta iyo waxyaalaha noo baxo waa wax sare u kacay noqdeen maaragtay waayadii dambe. Marka jaaniskaas inay ka faa'iidaystaan, waayo gobolkan wax soo saar uu leeyahay, wuxuu leeyahay beeruu leeyahay, xoolana waa leeyahay. Wax loo tahriibo waa iska maaragtay, waxa waa ogahay niyadjab inuu ku dhigaayo amni darrada iyo ay ku keenaysa, laakiin adduunkan amniga maaragtay meel 100% ma jirta, laakiin waxaan tusnaa maaragtay inay meesha isaga qancaan.
Waxaad nooga warantaa guddoomiye, shaqa la'aanta haysata dhalinyarada ku nool gobolka intee la egtahay?
Wallaahi shaqa la'aanta aad u badan tahay, dalka dhanna way ka mid tahay. Shaqa la'aan badanaa jirto, qofkii uu nasiibkiisa hela mooye shaqa la'aan way jirtaa. Dadkii laakiin shaqadii waxaa loo fahmay in uun laga raadiyo ama dowladdii ama hay'ada laga raadiyo. Ma ahan shaqada. Shaqada waxay taallaa ganacsi uu leeyahay gobolkan, wuxuu leeyahay beeruu leeyahay saanta kugu sheegaybo. Marka waxyaalahaas oo kale inay ka raadiyaan dhalinyarada fiican. Hadda warshada ka furan magaalada waa aragta, halka warshad meeqaa ka shaqeyso. Marka waxaan jeclaan lahaa hadda anoo ka faa'iidaysanahay baan qudirahay warshadaha in la badiyo. Maanta mirihii intay ku yaaliin, caanihii intay yaaliin, wax dhan intay yaaliin, warshada wixii sameeya haddaan la helo maba ka jiraysaba Hiiraanaan qabaa maaragta aniga wax baahaya.
Waayahay, sidee loogu bixi karaa marka shaqa la'aanta haysata dhalinyarada ku nool gobolka Hiiraan?
Wallaahi inaan nidaam helno, inaan nidaamkiyaa lumay, inaan nidaam helno waaye. Runtii nidaam darrada na haysatay ka mid tahay maaragta waxa nala hersiiyey. Haddii nidaamkeena uu qurxanaado, aniga waxaan aaminsanahay maaragtay in wax kasta laga baxayo meesha. Waa waaye waxa alifka ka toosin maaragtay albaqra kama toosaan, waxa dhan oo nala degaayo ay ka qaldan tahay waa maamulka. Ma ahan maamulka dadka inay xun yihiin, laakiin maamulka dadka ay dhiirigelinba ma lahan ayagii maaragtay. Ani guddoomiyaha gobolka hadda waa u tagay, meherata u tagay, waa la sheekaystay, macnaha waxbaba fara kuma hayo maaragtay. Dabcan waa dhibaatada jirta waaye. Dhibka haystaa waxaa ah na haystana hadda waxaa ah waxaa loo gudbay federaal loo gudbay. Dowladda dhexe isma hayno, dowladda hadda aan taageerayn isma hayno, khayr iyo sharbo maba ka haynaba annaga, waxna naguma soo darsanin, waxna nagama jarin.
Waa dowladda federaalka.
Dowladda federaalka. Hirshabeelle kuu soo hartay. Hirshabeelle waa diidnay marka hore, laakiin hadda waa qaadanay. Waa qaadanay, maxaan ku qaadanay? Hadda howlo wacyigelinaan bilaab rabnaa, shiraraan qaban rabnaa ma aragtay. Hadda shalay waa diidanay, laakiin hadda waa qaadanay. Wixii aan ku qaadanay inaan aragno ma aragtay ee wax socda yihiin, ummadda aan tusno, aan la xisaabtanno. Shalay waa diidanay, ma la xisaabtamayn, hadday jiraan wax shaqaan kulayn malen. Laakiin insha Allah istimaankan waxaa bilaabanaya la xisaabtan iyo ma aragtay shirar isdaba jooga ma aragtay oo dhalinyarada ay abaabuli doonto, inaan ma aragtay wixii aan Hirshabeelle waa leenahay, inaan leenahay aan dadkaas tusno, inaan leenahay aan wixii la qaybsano dadkii. Shaqooyinay leedahay, wax kastay leedahay, wixii maaragtay waa ka qadsannahay wax oo maaragtay hadda midda cusub weli maaragtay layslama jaan qaadin. Runtii madaxweynihii hore Ali Cabdullah u mahad celinaya maaragtay, waxaan u mahad celinayaa muddo yar horta Beledweyne nala joogay maaragtay, wax badana aan noo hagaagay, annagoo u fiirinayna shacabka maaragtay, annagoo u fiirinayna oo kulamo aan la suubinay, shaqooyin howlo badan oo Hirshabeelle ahayd oo maaragtay haddana Hiiraan ay ka qadsan tahay aan kala hadalnay. Way maaragtay way noo suurta gashay maaragtay inaan contact la yeelano madaxweynihii, kala hadalno. Tusaale imtixaanaa lagu qaadayay maaragtay Jowhar oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ah imtixaanka Jowhar lagu dhejinaa leh. Qofka marka Beledweyne joogo ama Buuloburte joogo inuu diyaarad raaco Jowhar oo tago oo imtixaan uunan hubin ma tagi karo. Dhalinyaradu way ii sheegeen maaragtay
Inay caqabad ku tahay.
inay caqabad ku tahay. Wasiiradii joogay, labada wasiiraan la hadlay, aan wacan, waxaan wasiir imtixaanka intaa lagu qaado. Hadda hay'ad markay qaadaysa imtixaan meesha joogtay ku qaadaa, qofka meesha raba markaas waa tegi kariyaa. Imtixaan oo Xamar lagu qaado Beledweyne waa lagu imaan karaa, waa dalkii hal waa.
Wasiiradii waa la hadlay waagaas joogay, wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha, waa mayay dheheen, waa inay inta imaadaan. Waxaas macquul maahan aan dhahna maaragtay. Ana dadka aaminsanahay waxaan waa galnay, waa leenahay, aan ka qayb qaadano. Waa marka dabcan madaxweyne u tagna, madaxweynihii waxaan dhahnay: "Madaxweyne, annaga wax cadaalad darre ma rabno, dadkan waa inay imtixaanka ka qayb galaan. Qofkii wuxuuna isku hubin xag kuma aadi karo." Madaxweynihii wowlahadii wasiiradii waxaa lagu amray in inta maarata imtixaanka lagu qabto oo bangiga lagu qabtay imtixaankii. Ninkii dhacayna waa dhacay, dadkii the World Bankia qaadayay, markii interviewgana Skype aa looga qaadayay. Intii guulaysatay si nabaday ku aadeen Jowhar maaragtay. Marka waxay u sahashay hamigii ay ku aadi lahaayeen marka hore ka dhinnaay aan maaragtay aan rajo gelin. Is waxyaalaha aan qabanno ururkeena dhalinyarada ay ka mid tahay. Cidna waxba kalama gabanna annaga maaragtay. Ilaan constitution urur oo iyaga isdoortay aan nahay maaragtay, urur oo maamul uu sameeyo, hadduu rabo bedel, hadduu rabo keena maaha. Dabcan marka haddana waxaan rabnaa marka in dadkayni aan tusno, war wixii waa leedihiine, ma rabno Hirshabeelle wax soconaya ma aha. Hirshabeelle waa ku khasbannahay dalku maamul. Aniga shiraraan ka qayb galay, waxa micnaha ay leedahay maamul goboleedka waa soo ogaaday. Ana dadka diidan anaaba ka mid ahay, soo ma? Dabcan laakiin wixii inaan hadda dadka la qaybsano waaye, wax badan haddana waa qaldan yihiin, 90% way ka indha tiran yihiin dabcan. Laakiin insha Allah wiigan wax badanaa imaanayo iyo wax badan tala soo jeedinaa dhicayso. Dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka dhan waa isugu yeeri rabaa maarata, annaga kulama qaban rabno.
Waayahay, door intee leegaya adinku ka dhalinyaro ahaan aad ka qaadataan sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa ee dhalinyarada shaqalaantu ay ku hayso gobolka Hiiraan?
Doorka aan ka qayb qaadan waxaa waaye, annagii hay'ad oo imtixaan oo bixinayna ma nihin. Tusaale hadda shaqooyinkaas aan u sahlnay dhalinyaradii inta inay imtixaan hesho waa shaqa abuurkay ka mid tahay. Dhalinyaradii aan beeraha tusnay oo hadda ku wada daatay, dhalinyaro badan haddadaan aa samaystay, waa shaqa abuurkay ka mid tahay. Kuwii aan waxa barnay maanta, dhalinyarada aan wax barnay shaqooyin badan ay haayaan. Shaqa abuur intaasaan ka awoodnaa oo hadda anaga kambanina ma nihin, hay'ad oo international oo shaqo bixin kartana ma nihin, ama maamulkiina ma nihin, laakiin wixii oo kaabida waa kaabnay oo anaga horta wixii nagu aadanaay oo gobolkan ka lehna waa qabana maaragtay, doorkeenna waa qabanaa.
Adinka doorkiina. Waayahay, ma jiraan marka guddoomiye wax caqabada ah oo ka urur ahaan adinku aad la kulanteen muddadii ururkan u dhisnaa?
Wallaahi caqabad waa jirtaa, caqabad badan, mucaarado, wax kasta waa la kulmaysaa, laakiin shakhsiyadday ku xiran tahay iyo maaragtay ragnimadaday kugu xiran tahay maaragtay. Runtii wax walbo waa la soo kulannay, waxaa lala soo kulmay waxaan macnaha uun handadaad ka ahayn, waayo meelna nagu handada ma joogno oo gobolkeena aan joogno, laakiin wax kasta oo lagu dayi karo waa lagu dayaya maaragtay. Haddii xataa lagu handadi karo adi laga arko waa lagu handadaya, laakiin wax kasta oo xumaana oo dacaayada oo maaragtay wax bini aadan intoo la dhihi kara waanan dhahay. Inkastoo dadka ay ka dadka maaragtay waxyaalaha nasaacida waxaa ka mid ah waxqabadkeena annaga muuqda, qof kasta kuma dhiiran karin. Markuu qof oo la dareemo inuu wax dhibaato wado, odaga u horreeya magaalo jooga qabanaya, war ururka dhalinyarada ama waalan tahay, maxaa qabanaysaa adiga? Aniga marka mar walbo waa u sheegi jira dadka, waxba ha qaylinina, wax qabsada, waxba ha qaylinin, wax qabsada. Qofka nooc kasta wax u qaban karaa, nooc kasta wax u qaban karaa. Igu sawir iyo aniga istus lama rabo. Qofka meesha haddaa inaad dadkaada wax u qabatay rabtid, waxaa rabta u qaban kartaa, wejigaada u gadi kartaa maaragtay. Waxaan rajaynaa insha Allah anoo ka faa'iidaysanayo, maadaama aniga aan waqti gobolka hogaamiye rag ah oo karti leh oo maaragtay ragnimadiisa caddaystay oo dadkiisana wax u qaban karo, waxa meelaha ka yuusana meel iska saaraya maaragtay inuu soo baxaan rajaynaya.
Waayahay.
Meel wixii aan shalay abuuray aniga meel cidla ma uga tagaayo, wax lahubaan geynaya maaragtay, aan ku dadaalaya maaragtay inay ku soo baxaan.
Waayahay. Hadda muxuu yahay hadafka ururka?
Wallaahi hadafka dhammaan maaragtay, anigoo hadda oo si guud uga hadlayo maaragtay dhalinyarada Hirshabeelle maaragtay, inaan la isku duubnaado. Maanta gobol waa laga gudbay, maamul aa leeyahay maaragtay. Kan oo joogo Balcad iyo kan Matabaan joogo waa isku dan maaragtay. Waxaan ka shaqaynaynaa maaragtay in hadda waxaa isku biiray keliya siyaasiyiintii,
Labada gobol.
ha arrimo bulsho waxba iskuma biirin maaragtay, ina dadka isdhex maraan. Dadku waa hal oo nasiib wanaag Hirshabelle waa un hal dad. Kii Matabaan joogay Cadala geyno, Cadala kii joogay maaragtay Maxaas geyno maaragtay. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa waa ani aan ku dadaali rabo dhalinyaradaas maaragtay in heerkii ay Hiiraan gaartay dhammaantood ayagana inay wada gaaraan, in maaragtay aan u tafaxeydano doorashooyinka soo socda oo dhalinyarada qaranka ay samayn doonto, si maaragtay dimuqraadiya inay igala qayb qaataan, anigoo gobolkoodii ee Hirshabelle u matalaya ugu garab siiyaan, inay tuulo min degmo min gobol isu soo doortaan maaragtay.
Waayahay, Haddii intaa kaaga baxno hadafka ururka iyo waxyaabihii ururka muddadii dhisnaa usoo qabsoomay, gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobolada ugu barwaaqada badan dalka. Haddana marka aad fiiriso gobolka, dib u dhac weyn ayaa ka muuqanaya. Ka Maxamed Cabdulaahi Buraale ahaan, Maxaas leedahay sabab ayay u yihiin dib u dhaca ka jira gobolka?
Wallaahi dib u dhaca ka muuqanaa. Ani hadda 2 bil ku dhawaad waa ka maqnaa Hiiraan. Awal dib u dhac waa ku ogaay meelo badan, Buurburtoo kale waa tagay, aad u dib u dhacsaneed, Maxaa sidoo kale, Matabaan sidoo kale, dib u dhac badan wuu ka jiray, laakiin Beledweyne way rooneed runtii. Dib u dhaca ku yimid, dib u dhaca ku yimid bulshadeennana bulsho oo isku xiran oo maaragtay bulsho siyaasad ba ayaga dhan kala disho waaye, bulsho isku xiran oo wax isla qabsanaysaba ma u muuqdaan maaragtay. Keliya dhalinyaradaas maaragtay inta badan oo hogaankii oo dhalinyaradaasaan xoojina un in yar muuqda. Waxaa ujeedaa maaragtay shilinkii maanta lacagta lama isticmaali karo, lacag Soomaaliya lama isticmaalo, doolar la isticmaalo, doolar qof kasta ma haysto. Dib u dhacaa ku yimid meel kasta oo maaragtay uu dib u dhacdo maaragtay. Waxaan ugu wacan nidaamka, aniga waa sheegay maamulkaas isbebedelka ah, maamulkaas maaragtay oon annagina aanan maaragtay Hiiraan haddaan nahayna aan maanta aan u muuqanin inaan waayo gobolkii haddaan hadda maaragtay oo la tago, la taageero gudoomiye gobolka, la garab la siiyo, wax lala qabto, waxaa imaanaya isla xisaabtan. Madaxdii Hirshabeelle way dareemayaan maaragtay asigii waa ka jiifnaa, waa gabnay oo lama shaqayno oo garab ma siino, meel kore iskaba dhaaf. Dabcan madaxda Hirshabeellena maaragtay waxaa maaragtay weli Hiiraan maaragtay weli maaragtay ka muuqdaan, mana uga jeedo, waayo waxaa ayaga dhan waxaa hareeyaba baarlamaan maaragtay baarlamaanka Hirshabeelle iyo mooshin aa hareeye maaragtay. Mooshinkaasna xal uma ahan maaragtay Hirshabeelle ama Hiiraan labadaba. Hirshabeelle xal uma ahan maaragtay, gaar ahaan Hiiraan maaragtay xal uma ahan. Dabcan waxaa la dhistay nidaamaa la dhistay, Jowharaa lagu tagay, haba sidii lagu dhistaba ha lagu dhisay, awalan wax sax lagu dhisin oo maaragtay qoorta qabo inta soo jiida waxaas dhan lagu dhisa maaragtay way noqotay. Khayladiisa maba dhammaaninba maanta oo dhan mooshin. Dabcan dadkan markay xisaabtamaan, ay Hiiraan xisaabtamaan oo hadda aan fahamsiino waxaan inay leeyihiin, xataa mooshin ma imaan kara maaragtay. Dabcan waa la xisaabtamayaa meesha dada maaragtay gobollaa midoobay, gobolladii waxay kala qaateen, madaxay kala qaateen. Waxaa kalifay uun Hiiraan madax iyo madaxweynihii in la rido ma ahan wax ayaga ah ay awood xataa u leeyihiin, waa dadkii halkan jooga oo dan kale hayn oo maanta haddii lasoo ridi haddii kale aan kala jecleen. Laakiin markaan tusno waxaan inay leeyihiin ay jeclaadaan, waa la xisaabtamayaa. Madaxweynehan mooshin ku ridayaa iyo madaxweynahan saan yeelayaa. Dabcan waxay tegaysaa waxaa in la kala dhaafabo, in lagu kala tagay maaragtay la iska dhaafay tegaysaa, waayo hore socdaa la rabaa.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee gabagabada ee barnaamijka Habraaca Nolosha. Gobolka Hiiraan waxaa in badan maalmihii ugu dambeeyey si aad u saameysay arrinta lacagaha. Sidee loogu bixi karaa arrintan?
Wallaahi arrinta lacagaha waxa aan kala hadalna guddoomiyahay ahayd. Waxaa la sameeyey nidaam oo lacag lagu dalbaayo, siduu guddoomiyaha gobolka noo sheegay Cali Jeyte. Waa ugu mahad celinaya maaragtay dadaalka suu sameeyey in lacago dhowr boqol oo kun oo dalaba uu sameeyey oo doolar boqol, lacagtaas oo doolarka ah oo ilaa 200 ku dhawaade inuu ganacsato ka dalbaday, ganacsatadina ay ka ballan qaadeen inay shilin Soomaaligiianba oolinba halkan sidii looga sasay. Waana run oo dadka dhibka waxa u keenay lacagta Puntland waa oo lagu dhacay xoolihii, lagu dhacay beerihii lagu dhacay. Marka qofki dadka dhan sasaa ku dhacay maaragtay, xoolahoodii dhanaa baaba'ay maaragtay. Marka lacagtaas hadda oo Banaadir in laga keena la rajaynayo oo lacag badaneh oo guddoomiyaha arrinkaas soo jeediyey, waa lala qaatay, ganacsatada way la qaateen. Insha Allah waa la keeni doonaa lacagtaasaa, suuqa dhan la dhigi doonaa, ayadaa la kala sarrifi doonaa, ayadaan la isticmaali doonaa. Xal kale ma jiro halkaas aan ahayn. Waxa haddaynan dowladda ayna faraha la galin wax ka soconaya ma laha.
Waayahay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambeysa oo ku siiyey telefishinka Somali News, maxaad la wadaagaysaa dadweynaha ku daawanaya?
Wallaahi waxaan la wadaagayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle meel kastay joogaan, in maaragtay aan horumarku u istaagno. Maamulka u dambeeyaan nahay, maamul hirayna waa nahay, maamul mooshin iyo dhibaato uuna dagaal iska aafeeyeen aan nahay maaragtay. In la isku duubnaado, waxaas aan dhisanay bal aan inta sanoo dhiman, saddexda sanoo dhiman, inaan ku adkaysano maaragtay.
Wasiirada la keenayna waa maaragtay waa ugu mahad celinayaa maaragtay baarlamaankii inay ansixiyeen wasiiradaasna aan waxqabadkooda sugno. Hadda ciddii xun oo maaragtay oo shaqo qaban waysa markaas un lala xisaabtamo, laakiin wax kasto aanan duminin. Waxaa noo fudud waa ogaa wax duminta, laakiin wax inay socdaan wax dhaama ma laha. Maanta tusaale waxaan usoo qaadanaya dhalinyarada Hiiraan 5 sano ka hor heerkay joogeen heerkay joogaan maanta wax isku dhow maaha, waayo wax lagu heshiiyey oo dastuur la dhigtay aa lagu soo gaaray intaas maaragtay. Hadda wixii la dhigtay oo maaragtay oo waqti leh haddii loo sugo, wax walba wixii loo sugo macnaha heeray gaarayeen. Marka Hirshabeelle jaanisna ha la siiyo, ayadaas maaragtay horumar noogama sokeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habraaca Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaana idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa. Dhanka kaamirada barnaamijka toddobaadkan waxaa si agarlaanada iga qaabeynaya saaxiibkii Maxamed Yare. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa islamarkaan ku wareysanaynay Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ah xubin ka tirsan golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaan ku wareysanaynay doorka dhallinyaradu ay ku leedahay horumarka gobolka. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.